Dan qofkii ay ka hayso ee u baahan Garsoor inuu ka qayb qaato, wixii qaldan waa la saxayaa oo qalad oo ku jiro waa la saxayaa. Laakiin qofkii dan ay ka hayso inay ka qayb qaadato Garsoor 27-kii Sebteembar 2017 curatay ayuu ka qayb qaadanaya. Ninkaan rabana wuu iska daynayaa. Cid fikirkaaga waan qaadanayaa, suugaantaadana qaadan maayo, magacaagana waan qaadanayaa, suugaantaadana qaadan maayo. Cid yeelayso ama qaadan kartaa huna ma jirto. Annaguna ma nihin dad maskaxdooda loo taliyo, awoodna lagu maamulayo. Shuuke iyo Axmed Daljirna ay awood ku maamulayaan. Haddii Axmed Daljiri page-ka berigaa lagu wada socday oo gacantiisa ku sameeyey, anigaa u qiraya gacantiisa uu ku sameeyey. Fikirka Midnimo lagu sameeyeyna asigaa lahay, anigaa u qiraya. Ma qarinayo, qof inaan qariyo waxay qabatay ma doonayo. Axmed Daljir fikirka Midnimo lagu sameeyey asigaa lahay, laakiin fikirka Garsoor lagu sameeyey ma lahayn, magaceedana shaqo kuma lahayn. Haddii page-ka asiga uu leeyahay waan uga baxaynaa, page-kiisana kuma haysanno. Garsoorna horaan u sii wadaynaa haddii Allah awoodda le u oggolaado. Qof alla qof lagu caymayo, qof lagu aflagaadaymayo, qof lagu dhibaataymayo. Dhibaatada Soomaaliya ka dhacday maxay u dhacday iyo maxay wax noogu hagaagayaan ayaa looga hadlayaa. Hal shaksi ee Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyana lama doonayo. Hal shaksi samaanta ummadda Soomaaliyeed ayaa looga qayb qaadanayaa. Qof alle qofkii wanaagga doonaya inuu ka qayb qaata rabana welcome baan leenahay, asigoon qof bili'aadan ah ee shaksiya aan garaafayn, asigoon dowlad qaraafayn, asigoon maamul goboleed garaafayn, asigoon ummadda Soomaaliyeed dhibaato u geysanaynin, wax saxahoo dhacay iyo sida wanaagga iyo horumarka lagu gaari karana ka hadlaya. Caqliga saliimkaana cid ka hor imaa haysaa ma jirto. Waxaa ka mid a dadka caawa idaawanaya dadka lagu dhibaateeyey silsiladii hore ee Midnimo oo dhibaatada ku gaarsiiyey ninka la yidhahdo Axmed Daljir. Dadka idaawanaya nin ka mid ah Maxamuud Maxamed Macallin ee loo yaqaano Abwaan Holac, waa ninka sida ugu xumeeday loola hadlay ebed intii soo martay taariikhda silsiladda Midnimo inta ay socotay. Waa ninka inta ugu xumeeday, dhibaatada ugu xumeed ninka lagu gaarsiiyey waaye. Waa is yaqaaniin dadkii dhibaatada gaarsiiyey. Waa ninka waxa aan suugaanta ku bannaanayn lagula kacay. Wuxuu yidhi dibigii madoobay iska daayaba, uu yidhi maanta layma cunin ee dibiga cad iyo dibiga gaduudan markii berigii la cunay baa lay cunay. Dhibkuba ninka uu ka bilowday Holac buu ahay. Inuu idaawanayaan dadka idaawanaya inuu kumid yahaan umalaynaya. Cid aan marti ugu naqanayno silsiladda Garsoorna ma jirto. Cid aan ka yeelayo qaanadda adiga alaabtu kuugu jirto ka saar ee firdhi anigaa alaab ku ridaye, cid aan ka yeelahona ma jirto. Wax alla wixii qaldan waa la saxayaa horta. Wixii qalad ku jiro ummadda Soomaaliyeedna dhibaato u geysanaya waa la saxayaa. Afar gabay ayay maraysaa silsiladda Garsoor. Ninka ugu dambeeyana uu yahay Carays Urur Kaarshe oo 200 oo tuduc leh. Cabdullaahi Xaajiga hadda qadka igula jiro 130 tuduc buu leeyahay ee xaqiiqda dhabta ah ee ummadda Soomaaliyeed horumarka ku gaari karto ee wanaagga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed looga shaqay kara ka hadlaysa. Dhibka Soomaali, waxa Soomaali burburshay iyo dhibaatada waxa u leh iyo qaabka ay uga bixi kartana ka hadlaysa. Si fiican baan kuu arkaa Abwaan Hole, aad baana kuugu mahad celinayaa. Wallaahi kuma moogi dhibaatadii ku gaartay, ma moogi. Sii share gareeya barnaamijka, sii share gareeya, pages-ka ku share gareeya. Waxaa ka maqan cawada oo gabayga ugu soo xigay hadda socon doona iska leh ninka abwaanka ah ee la yaqaano Cabdi Odaway Kulane, weliba ah abwaan qoran ee kooxda Heegan ka tirsan oo abwaan qaran ah ee duubidda silsiladda Midniba dhibaatada xun loogu geystay. 57 gabay bay aheeday, faahfaahin baan ka bixi doonaa. Fadlan Cabdullaahi, qof alle qofkii arkayo Cabdi Odawey Kulane ha ii soo qabato. Qof alle qofkii arkayo Cabdi Odawey Kulane ha ii soo qabato. Xataa teleefonkiisa waan idiin sheegayaa. Furuhu waa 5 17 4 0 7 0 0 4 buu leeyahay. 17 4007. Furuhu waa 5 furuhu waa 5 17 4007 ayuu leeyahay. Ciwaankiisana Cabdi Odowey Kulanaa ku qoran. Qof alle qofkii arkaya xataa ha iisoo qabtay Cabdi Odowey Kulane. Silsiladda Midnimo ninkii asiga iyo ninka la yidhaahdo Cabdullahi Xaaji raggii ugu gabayada badnaay bay ka mid ahaayeen. Dhibaatadii la gaarsiiyey Cabdullaahi Xaaji markhaati buu ka ahay dagaalkii ka dhacay silsiladii Midnimo. Axmed Daljir markuu kala shaandheeyey 18 gabay kaliya ka soo reebay, dhibaatadii ka dhacdayna markhaati buu ka ahay Cabdullaahi Xaaji. Waxaa kaloo markhaati cad ka ahayd gabadha ay ugu qoran tahay Facebookga Hami Hiil Qaran Hami Sare. Oo aniga ayada hal isbuuc aan dhexdhexda idinka ku jirnay Cabdullaahi, ninka la yidhaha Cabdi Odaway Kulane iyo Axmed Daljir oo laga qaldanaa Cabdi Odaway Kulane. Dadka aan sida gaarka ahoo ugu hambalyaynayana waxaa ka mid a Cabdullaahi Xaaji iyo gardarro caddaan ah lagula kacay, yidhi wax kasta ee lagu kacay waxaan ugu dulqaadanayaa haddii ummadda Soomaaliyeed wax wax u gala ay noo soo baxayaan, waan iska aamusayaa. Xataa 7 gabay ma walahay, ma 8 gabay ma walahay, ma aqaan. Sideedayda haddii la hurgufo ummadda Soomaaliyeed darteed ayaan u tanaasulayaa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Cabdi Odoweyna waxaan aniga iyo gabadha la yidhaahdo Gobaad Cabdullaahi, Facebookana ay ugu qoran tahay Hiil Qaran Hami Sare, ayaan waxaan ku qancinnay ummadda Soomaaliyeed: Cabdi Odowaayow, abwaan qaran baa tahay, gabayana kuuma cusliyo, ummadda Soomaal magaceeda madaxeeda ku sabar. Taa ee la soo qaatay ayay maantay intaa 3dii Juun 2017 iyo maantay aan joogno 28kii Abriil 2019 waxaan u soo halgamayn ayaa nin maanta yimiday aan silsiladda Midnimo hal gabay ku lahayn, hal gabay ayaa wuxuu doonayaa inuu afduub inta ku sameeyo ou rag berigaas fikirkooda soo bilowday maanta uu yidhahdo anigaa tirtiraya. Waa ninka la yidhahdo Shuuka Mashallaaye ee ku shaqaynayo cid aan ka qirana male amarka Axmed Daljir. Waryaa sharaf, sharaftu waa u dhimasho, sugaanta ana xusmad iyo xaqdhowr bay leedahay. Sidaad moodday ma aha xaalku, sugaantu xaqdhowr bay leedahay. Halgan baa dad idinkaga soo horreeyeen, dad baa hortiin Waqti iyo maskax iyo muruq iyo maal geliyey, markhaati bay leedahay. Hasaad rabtaa maanta adoon hal xaba ku lahayn inaad tidhaahdo daaqadan ka saarayaa, hebel anigaa wixiisa tiraya oo hebel anigaa wixiisa tiraya. Wallahan cid kaa qaadee la arag. Fikirka dad baa ku soo gubtay. Cabdi Cali Xasan waa joogaa, asigaa iska lehay fikirka silsiladda Garsoor, magaceedana anigaa bixiye, markhaatigeedana waa joogaa. Qofkii rabana asigoon qof u doonan, profilkayga qaybta hore waxaa saaran warbaahinta Sacab TV, qaybta dambe waa asiga saaran asigoo screenshot laga soo qaaday caddayntii magaca silsiladda Garsoor. Ninka doonaya cawada inuu marshaalow ku qaatana, wallahi in ciidu ka qaadayn. Haddii uu rabo inuu ka qayb qaato, ha ka mid noqdo dadka ka qayb qaadanayo silsiladda Garsoor ee waddada ku jira ee gabayadu u samaysan yihiin. Cidaad cid xoog kaa yeelaysa iyo anigaa maanta guddoomiye ka ah, wallahi aysan jirin. Way socotay silsiladda Garsoor. Caabi Cali Xasan baa bilaabay, Cabdullaahi Xaaji baa ku xigay, anigaa ku xigay, Carays Ururka Arshaa ku xigay. Waxaa kan shanaad ku maqan Cabdi Odaway Kulane. Ninkaan dan ka lahayn intaa gabay inuu ka tilaabsado rabo, ee bilaa sharci inuu uga tilaabsado raba, ee aniga aan magac yeesho inuu danta ummadda Soomaaliyeed u burburiye raba, wallahi aan cid ka yeelaysa jirin. Haddii samaan ummadda Soomaaliyeed kaa maqan tahay, haddii wanaag ummadda Soomaaliyeed kaa maqan yahay, haddii midnimo ummadda Soomaaliyeed kaa maqan tahay, haddii maskaxdaada inaad ummadda Soomaaliyeed u hurto, dhibka ummadda Soomaaliyeed galay inaad maskaxdaada ka saarto, maadaama abwaanka uu yahay indhihii ummadda Soomaaliyeed. Soomaali baa tahay, abwaan Soomaaliyeed baa tahay. Haddaadan abwaan isku sheeg ahayn oo waxa aad samaynaysay aan lagu soo muusmuusin ay maskaxdaada ka dhasheen, laba wejiba way kuu furan tahay. Yeel ummadda fikirkooda iyo maskaxdooda u soo hurtay ee usoo magac bixisay, soo bilowday, hal qayb soo dhammaystirtay, ku daba fayloo raac. Haddaadan raaci karin, inaad silsilad samaysato ay kaa go'an tahay. Ya annagu qabyaalad ma doonayno, xoog waa wixii ummadda Soomaaliyeed soo burburiyey ma doonayno. Soomaali baan nahay, Soomaali waa mid, hal waddadaas baana raacaynaa. Cid lagu caymaayo, cid lagu aflagaadaymaayo, cid lagu dhibaatay maayo. Fadlan barnaamijka noo sii sheergareeya. Ka mid noqo Garsoor, way furan tahay, way socotaa. Gabaga shanaad Cabdi Odoway Kulane ayaa ku maqan, lixaad qofkii qaadanaya way u furan tahay. Laakiin wax kaleetood shan gabay baan tuurayaa iyo mid lagu maqan yahay lix. Intaa fikirkii loo soo dhibaatoonayaan aniga maanta ina tuuro ayaan rabaa anugu inaan magac ku yeesho. Ya war meeshaan magac ma laga doonayo ummadda Soomaaliyeed, maxaa udana ayaan ka hadlaynaa. Waa gabayo dhaxalgal ah, micno weyn samaynaya, ka hadlaya asal dowladdii Soomaaliya waxay nooga burburtay, ka hadlaya maantay waxaan dhibka uga bixi karno. Hal shaksina laguma garaafaynayo, hal shaksi haba yaraadee laguma garaafaynayo. Diyaarna looma ahan ummadda Soomaaliyeed in wax lagu dhibaateeyo, diyaarna looma ahan qof in lagu dhibaateeyo, diyaar looma ahan xisbi in lagu dhibaateeyo, diyaar looma ahan qaran in lagu dhibaateeyo, diyaarna looma ahan qabiil in lagu dhibaateeyo. Haddaad doonayso inaad qof dhibaatayso, waan ogahay Axmed Daljir waxaad samaysay, qof baad dhibaataysay, ceebtaad og tahay baa kaa raacday. Habeen dambaan ka hadli doonaa haddii Allaha awoodda le ogolaado. Ceebtii kaa raacday beerta dhexdeeda ya ee sharaf dhaca aheeday, ee karaama darrada aheeday, ee shaksiga ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, shaksiga ummadda Soomaaliyeed ka mid ah aad ka qaaday, sharaf dhici kaa soo gaaray. Habeen dambaan ka hadli doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Wallaahi aysan ahayn midaan hilmaansanahay. Ya adigoo sheeganayo karaamo oo dhahayo anaa karaamo leh, Ya karaama darradii iyo ceebtii xataa diinta Islaamka aysan raalli ka ahayn ee beerta dhexdeeda kugula dhacday, habeen dambaan ka hadli doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, ummadda Soomaaliyeedna u bandhigi doonaa ayadoo marag iyo markhaati leh. Ya ceebtaad shaksiga ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ee doonaysay karaamihiisa inaad ku tumato, ya ceebtii kugula dhacday in diinta Islaamka xataa ku bannaanayn, habeen dambe ayaan ummadda u bandhigi doonaa ayada nafteeda. Wax aan ka gambado ama aan qarinayo ma ahan. Adigaa karaamaha iska qaaday, Axmed Daljirow, karaamaha adaa iska qaaday. Fikir aniga aan leeyahay iyo wix aniga aan maskaxdeyda ka dhalaaliyena adiga kuu daayi maayo. Haddaad tahay abwaan baa kuu qoran, magacaaga abwaan baa ku qoran. Fikirkan wuu socday, dhinacaagaad uga jirtay, dhinacaaga uga jir. Haddaadan uga jiri karin abwaannimada aad sheeganayso, haddaysan been ahayn, magac iyo silsilad samayso. Waryaha, silsiladii Midnimo aya lagu dhiibay baad godob ku gashay, aad qabyaalad ku samaysay. Cabdi Odoway qabyaaladaa samaysay oo kaaga xishooday. Waa la og yahay silsiladda Midnimo, waa la hayaa, hal hal ayaa loo hayaa. Ragga waqooyiga ka soo jeeday ee silsiladdaa ka gabyaayay, ya qaybta koowaad afar nimoon isku haybahayn baa ku jirtay, saddex nimoo isku haybahaad isugu keentay. Warya, qabyaalad ayaad ku dhaqmee, asaad leedahay ummad Soomaaliyeed wax u qabanaya. Afar nin oon isku haybahayn baa ku jirtay ee qaybta koowaad, asaad saddex nin oo isku hayba isugu keentay. 57 gabay baad rag leeyihiin ayaad ku tumatay. Ya aad maskaxdaada intaad adugu maagtay baad 18 gabay oo been abuur baad kala baxday. Yaad ka dhadhacsiinaya maskaxda noocaas ah in ay duubanto 57da gabay ee silsiladda Midnimo ah. Rag baa maskax u huray, maalna u huray, markhaatina way leedahay. Wax adiga lagaa hibaysaayana ma ahan. 57da gabayna waa la duubayaa. Adiga kaasoo kow ninkii abwaanka sheegtay ee la yidhahdo Shuuke, abwaan umad dhacaaye xoolo islaameed u dami digle, weligay ma arkin aniga. Haddaad abwaan tahay, maskaxdaada ayaa la maalaa. Silsiladda Midnima hal gabay kuma lihid, waxna kaagama darsana, maalna kaama gelin, muruqna kaama gelin, ee kada gaariga aad u saaran tahay. Waa 57 gabay, rag baa iska leh, raallina kama ahan 18 gabay inaad ka xaddo ee 18 gabay ee qabyaaladaysan aad ka dubtana raalli kama aha. Sharaftaada iyo karaamahaaga ha ku gadan. Hal gabay kuma lihid, xoolana kuma darsan, maskaxna uma hurin, maalna uma hurin. Gabayo rag ou samaystay 57 gabay abaan 18 gabayo aniga maagayga ah ka qaadanaya hoo nin wato, wallahan cidkaa yeelayo isa jirin. Caqliguna sidaa maaha, la iskana qaadan maaya taa, wax layska ogolaanayo ama layska aqbalayana maaha. Qof alle ummadda i daawanaysa, hal abuurka Soomaaliyeeda i daawanaya, ana waxaan ugu hambalyaynayaa silsiladii Garsoor inay socoto. Silsiladda qof alle qofkii doonayana wuxuu kala xiriiri karaa Caabi Cali Xasan buu kala xiriiri karaa, Cabdullaahi Xaajiyo hadda dadka meesha daawanaya uu kala xiriiri karaa, Cabdi Odaway Kulane oo ninkan caawa nambarkiisa sheegaya oo kala xiriiri karaa. Aniga hadda idinla hadlayo oo Garaad Nuur Xuseen ayuu igala soo xiriiri karaa. Free weeye, qof laga xanibayahay ma jirto. Hal abuurro Soomaaliyeed baan nahay, dhibka ummadda Soomaaliyeedna ka gumanaya, kana damqanayo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed. Fikirkeennu ma ahanu mucaarad iyo wax burburin ma aha, laakiin hibada Alle nagu manaystay Intaan awoodno ee wanaag iyo karaama karaankeen ah inaan ku qabanno ayaan diyaar u nahay. Laakiin ragga fikir boobka u soo jeestay ee labada nin ah waa Shuuki iyo Axmed Daljir, kama qaadanayno mana ka qaadan doonno. Qofkii doonayana caddaynta silsiladda Garsoor, aniga hadda kula hadlaya brofaylkayga qaybta dambe ayuu ka dheehan karaa caddaynteeda ee kumbileeta ah maalinkii la soo xidhay silsiladda Midnimo iyo maalinkii magaca loo bixiyey silsiladda Garsoor. Ninka silsiladaas xiritaankeeda qaladka looga galay, haddaan been ka sheegayo waa i daawanayaa, waa Cabdullaahi Xaaji. Ee inta si loo dhan yahay oo bilaa mucaarad ah nin odaya oo oday ragga silsiladda ka qaybgalayay, nimanka ugu odaysan oo ugu fikirka culus, ugu fikirka dheer baad ka mid tahay, silsiladda noo soo xiri la yidhi. Oo weliba Axmed Daljir afkiisa ku yidhi, amar afkiisa ku baxshay ayuu markay soo xirmaysay oo uga baxay ballantii. Isqabsi badan ka bacdi fikirka intaas loo soo dhib maray ee loo soo dhibaatooday, aniga aawaday u burburi maayo ee qof alle qofkii doonayo ha soo xira buu yidhi Cabdullaahi Xaaji. Cise iyo karaamo allaasiyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wuxuu yidhi Cabdulla Raaga Taraawil, waxaa alifka ii dhigay Abwaan Faarax waxaa alifka ii dhigay oo Jimcaaleta Dhegataag asigoo ka amar qaba Abwaan Faarax Shuuriye, anigoo og godobta laga galay Cabdullaahi Xaaji. Haddaan been sheegayo caawa asigaa qadka igula jira. Ninkaana uu ku dheggan yahay waa in Garaad soo xiraa silsiladda. Aniga oo qaadanaya in aan waxa intaa ummadda Soomaaliyeed loo soo qabanayay Cabdullaahi Xaajina oo ummadda Soomaaliyeed u tanasulay aysan burburin, amar aan ka qaatay Cabdullaahi Xaaji ayaan ku soo xiray silsiladdii Midnimo. Waa silsiladdii oo xirintay iyo mahadnaq sooyaale, waa socod labaad iyo Garsoor dib u samaynteedii. Waa gabaga noocaas ah. Soo maantay rabaa nin kow jooga een Garsoor gabay ku lahayn, een Midnimo gabay ku lahayn, ee shalay daaqadda ka soo galay in uu yidhaahdo maantay anigaa ku tumanaya. Caqliga saliimka ah ee sheegayo ama caqliga suuga ama cilmiga suugaaneed ee sheegayo gabay nin sameeyey ee silsilad ka tirsan ee tixano ah ee soo socday ayaan bilaa cillad, bilaa dhibaato, anigoon lahayn meeshaan buu ummadda Soomaaliyeed ka dhibaataynaya, anigoon lahayn ceebtaan buu leeyahay, anigoon lahayn intaan buu kala dilayaa, ayaan daadinayaa asaan aniga leeyahay qof hebelow bilow. Kamana qayb qaadan karo qofkii magaca iska lahay ee fikirka maskaxdiisa ka huray. Kama qaab qaadan karo si qaasiyan ah ee codsi aheeday ninkii fikirka in la sameeyo ula yimiday. Waryaa, haddaad adiga rabto dadka inaad caburiso Hal qof ayadoon la caburin ayay soconaysaa silsiladda Garsoor. Lagaana baryi maayo, lagaana codsan maayo adiga, mana lagugu xayranayo, beregna lagugu qaban maayo. Cid bereg loogu joojiyanaya ma lahan. Danta ummadda Soomaaliyeedna geed cid looga waabanaya ma lahan. Hal abuur Soomaaliyeed baan ahay, xur baan ahay, xaq baan u leeyahay ummadda Soomaaliyeed wixii dantooda ay ku jirto, anoon qof garaafaynin, anoon xisbi taaban, anoon dawlad taaban, anoon qabiil taaban, anoon waxba farta ku godin. Wixii danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto inaan ka hadlo xaq baan u leeyahay. Fikirkaygana marti cid aan ugahay ma jirto, baryana ma ahan, mana laga baryayo cid. Wayna socotaa silsiladda Garsoor. Qof alle qofkii u baahanna wuu ka soo qaybgeli karaa. Qof alle qofkii daninaya inuu ka qayb qaato waa isoo wici karaa. Masanjarkayga ha iga soo waco, anigaa faahfaahin ka siinaya. Cabdullaahi Xaaji ninka la yidhaahdo ha waco, asigaa faahfaahin ka siinaya. Caabi Cali Xasan ninka la yidhaahdo ha waco, aniga asiga ayaa faahfaahin ka siinaya. Cabdi Odoway Kulanay ha waco, asiga ayaa faahfaahin ka siinaya. Wax maanta loo unkayo ya 26-kii Abriil wax la unkaya ma aha. Haddii wax soo dhexgelayaan, haddii wax soo dhexgelayaan, halka gabay ee isku xirka ah, halka gabay ee isku xirka ah oo naqan karo fikir ballaarin, fikir ballaarin ee uu leeyahay Abwaan Cabdulaahi Cabdulle Hiraabe ayaa soo dhexgeli kara. Haddii wax soo dhexgeli karaan gabay wax baabi'inaamana waa gabay fikir ballaarin ah, laakiin kor iyo hoos way soconaysaa silsilada Garsoor, wayna soconaysaa, haddana way socotaa, bej bay ka socotaa, martina cid loogama aha. Waa fikir saliim ah, cid marti looga yahayna ma lahan. Qof alle qofkii Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, diyaarna u ah inuu fikir saliim ah een qof lagu dhibaateeyahin ka hadlo, wuu ka soo qayb qaadan karaa. Waan idinkugu celinayaa hadalkayga. Silsiladda Garsoor way socotaa, wayna socotay. Haddii wax kaleetood ee bilowgeeda soo gelaya ay jiraan, waxaa soo gelaya, dhagihiinna fura, waan idinkugu celinayaa mar labaad, waxaa soo gelaya gabayga fikir ballaarinta ah ee uu leeyahay Abwaan Cabdulaahi Cabdulle Hiraabe. Waa fikir saliima oo fikir ballaarin ah, wuu ka qayb noqon karaa, halka uu yaalna waa la dhigi karaa. Fikir ballaarin iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed cid ka soo hor jeeda ma lahan, laakiin diyaar uma nihin in aan qof ama qaran ama qabiil ama xisbi aan dulmino ama aan farta ku gudno, diyaar uma nihin. Laakiin ninkii afduub wata ee danta ummadda Soomaaliyeed loo qabanaya inuu afduubta raba, cid ka yeelaysa ma lahan. Cid marti uga naqahayso fikir soo bilowday gabayga Caabi Cali Xasan wuxuu bilowday ee la yidhaahdo Gucasho 7-dii bishii Oktoobar 2017 ayuu soo bilowday. Maalinkuu ii soo dirayey waxaa ku qoray Magaca Geliin isla 8-dii Oktoobar 2017 waxaan u diray gabay uu leeyahay ninka abwaanka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Maxamed Maxamed Maxamuud Xasan Afey, mudan Indhageelle, abwaan Indhageelle, gabay uu leeyahay oo la yidhaahdo Geliin ayaan u diray, anigoo dhahayo Caabi magaca gabayga ka beddel, waayo Geliin gabagan ayaa la yidhaahdaa, waana gabay soo jireen ah. Indhageelle kama cabsayin, xushmad bay iga eeday in labada gabay magac laysku magac daro, inay ninkani uu fikir saliima raadsado. Waan uga mahad celinayaa, fikir saliima ayuu raadsaday. Isla 13-kii Oktoobar 2017 ayuu ii soo diray asigoo ku qoran tahay gabayga magaca Gucasho, waxaana lagu qaatay gabaygaas magaca Gucasho. Maalin dhow ka horna dood lagama qabin. Haddii dood laga qabana waa lasoo bandhigi karaa, maahane fikri qafu leedahay laguma tiri karo. Amar waxaa loo qabaa in la yidhaahdo Caabi qaladkan baad ku jirtaa. Cabdullaahi Xaaji, fikirka madaan kugu imaaday mase adaa iigu imaaday? Adaa iigu imaaday ee fikir raadso. Soomaali baan ahay, ummadda Soomaaliyeed baan u hadlaa. Fikirka aan maskaxdeyda ka dhalaaliyey aniga kaa baryi maayo socodsiintiisa. Adiga caqli iyo maskax iyo cilmi aan ku socodsiiyey Ilaah baa aniga i siiyey. Si saliim ahayn ummadda Soomaaliyeed loogu gafin laguna dhibaatayn baana u socodsiinaya. Shaqa aniga aan soo bilaabay 7-dii Oktoobar 2017 aad rabtaa maanta inaad afgembi iyo ku qabato, aad tidhaahdo gebi waan tirtirayaa. Wax qodob ah iyo wax qiil ah oon u qabsanayo ama wax sharci ahaan u qabsanayaahina ma jiraan. Yow yahay ninka kaa akhrisanaya? Yow yahay ninka kaa qaadanaya caqliga noocaas oo kaleetood ah? Yow yahay ninka aad ka dhadhacsiinayso eed caqliga guracanee noocaaseed silsiladda Midnimo ku qabyaaladaysay eed boobka kula samaysay kaa qaadanaya? Waryaa, silsiladda Midnima rag baa iska leh. Rag aan hadda caawa tiradooda kor ka hayn, laakiin 18 miya amase 17 ay inay yihiin aan u malaynayo ayaa iska leh, anayna ii igmadeen. Adoon hal xabba ku lahayn boobka aad ku samaynaysay 18-ka gabay aad ugu xulato, wallahi aan cidna kaa qaadan. Qabyaaladda aad ku samayseen adiga iyo saaxiibka ee saddexdii nimo isugu hayba aad meesha isugu keenteen, wallahi aan cidna kaa qaadan. Yay tahay cidda wax kugu aaminaysa eed berita xoolaheeda kala siisiibanayso? Adeer, dan hadday kaaga jirto fikir saliima oo garsoor la yidhahdaa socdo, laguu diidi maayo. Halkii xabood ku yeelatana qof aad kula xisaabtanto ayaa lagugu yeelayaa. Lagugu qabyaaladay maayo, lagugu hajuumi maayo, lagugu dhibaatay maayo. Si soomaalinimo ah ayaa lagugu garqaadayaa. Waddada saxda ah raac. Haddaad qabyaalad wadato, haddaad hagardaamo iyo dhibaato wadato, meelahaa la aad, annaga ha nala soo aadin. Ma doonayna qabyaalad, ma doonayna qaran dhibaatayn, ma doonayna qabiil dhibaatayn, ma doonayna qaf dhibaatayn, ma doonayna xisbi dhibaatayn. Haddaad dhibaato wadato na nabadgeli, fikirna raadso aad ummadda ku dhibaatayso. Fikir annaga aan leenahay ummadda ha ku dhibaatayn. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ceebtii guraca aheeday ee ummadda Soomaaliyeed markhaatiga ka ahayd ee ka dhacday beerta nabadda dhexdeeda, Ee waxaa laga yaaqyaaqsadee laga xisoodo ee caqliga bini'aadanka diidaya ee weliba diinta islaamka xataa ka soo hor jeedo ee ka dhacay beerta nabadda dhexdeeda. Habeen dambe ayaan dadka la wadaagayaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Haddaan nabad qaba ee nafta beenuhu igu jirto, tii Rabbi hadday ii imaadana Allah ya raxma, laakiin nabad haddaan qaba habeen dambe ayaan idinla wadaagayaa. Waa wax laga yaaqyaaqsado, waa wax ruuxa bini'aadanka ahi ka naxo, waa wax laga xishoodo. Qofka doonayo qof bini'aadan ee iisaana inuu sharaftiisa dilo ee sharaftiisa ku tuntana, noocaas ayaa u dambay doonta sharaftiisa. Sharaf dhaca kugula dhacay beerta nabadda dhexdeeda ee ummadda Soomaaliyeed markhaatiga ka aheeday, ee raggii markhaatiga ka ahay cawada i daawanayo, habeen dambaan ka sheekaynaya haddaan nabad ku gaaro. Dadkiina i daawanayna habeen dambe diyaar u ahaada. Safay Warsame Cabdi Dheere, aad baan kuugu mahad celinayaa. Barnaamijkana sii sheer gareeya, ummadda Soomaaliyeed la gaara. Waxa aan ka hadlayo ma ahan xerada Garaad, ma ahan, waa sumcadda ummadda Soomaaliyeed, waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, waa sharafta cisiga iyo karaamaha ummadda Soomaaliyeed. Shaksiga abwaannimada sheeganaya ee sharafta ummadda Soomaaliyeed inuu ku tunto raba, shaksiga abwaannimada sheeganaya ee in uu boob wax ku sameeya raba, shaksiga abwaannimada sheeganaya ee tii Alle asiga hibada Alle ku manaystay inta ku kalsoonaa waayey fikir nin asiga ou dhali karo ou maskaxdiisa u dhalaaliyo in uu kala siibsiiba raba. Waxaa aniga iga dhaadhici weysay in saaxiibkay Axmed ka qaadan waayey sababta gabayadan loo diiday, ayadoon wax dhibaato ah ee lagu diidaya aysan jirin, maadaama muddo dheer ay soo yiileen. Shaki baa igaga jira, shaki baa igaga jira, maadaama gabayada in la tuuro loo doonayo. Shaki baa iiga jira, talow ma rag baa dani ka gashay ama hunguri ka galay oo nudsi baa jira? Taas nafteeda shaki baa iiga jira. Laakiin ama danu ha ka gasho ama yay ka gelin, bannaanka ayay imaanayaan, cid laga baryaahayna ma jirto. Shaki baa iga galay, shaki baa iga galay. Yah, sababta nin ma waxaa la yidhi nin hadda yimid iyo nin hurda ka kacay hadal way uga daraan. Shaki baa iga galay sababta haddaan bilaabayaa aad u leedahay. Talow ma gabayadii sooyaalka ahay ma nudsiib baa dhacay oo ma inta la nudsiibay baa inay soo baxaan la diidan yahay? Ilmadeer, ninkii fikir saliima leh fikirkiisa ha istimcaalo. Gabayadan way soconayaan, sharafka iyo cisiga ummadda Soomaaliyeed baana lagu difaacayaa. Qaranna lagu dhibaataymayo, xisbina lagu dhibaataymayo. Qofna lagu dhibaataymayo, qabiilna lagu dhibaataymayo. Dantaya sharaftay sumcadda ummadda Soomaaliyeed baa loogu doodayaa. Qofkii raba garsoor way furan tahay, ha ka soo qayb galo. Qofkii hagardaamo wadanaa asigay u taallaa. Fikirka rag baa samaystay, martina looga naqan maayo nin danta ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Ister Maxamed, soo dhowaaw.
Qormada meesha taallana dib u aqri, waad arki doontaa waxa laga hadlayo. Laba silsiladood ayaa laga hadlayaa oo rag ay ku sameeyeen hagardaamo. Ummadda Soomaaliyeed waan u mahad celinayaa meel kastoy joogaan. Ceebtii ugu xumeeday ee ka dhacdayna iyo dadka waalida lagu tilmaamay ee inay fiyow yihiin ee soo baxday laguna ceeboobay, sharafta iyo karaamahana looga dhar dhigtana habeen dambaan usoo bandhigi doonaa ummadda Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed intaad daawateen, intaad sii sheergarayseen, waad ku mahadsantihiin. Haddana sii sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadna ku mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed.